Dowladda wadanka Qatarna waxa ay sheegtay inay sare u qaadi doonto kaalmada iyo gargaarka ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinta warka waxaa inoo soo koobaya waryaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Sareeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, ayaa kulan waxauu la qaatay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Danjire Xasan Xamse Asad Haashim, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya Soomaaliya iyo Qatar. Taliyaha iyo safiirka ayaa si gaara ugu wada hadlay sidii dowladda Qatar ay ugu qayb qaadan lahayd tababarka, dhismaha, qalabaynta ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dib u dayactirka qaar ka mid a xarumaha ciidamada booliska oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Danjire Xasan Xamse Asad Haashim, ayaa sheegay in dowladiisa ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato horumarka dalka iyo dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliska. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, ayaa ugu mahadceliyey safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya sida wanaagsan uu xafiiskiisa ugu soo dhoweeyey. Waxaan kulan la qaatay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, waan ka wada hadalnay inay garab nagu siiyaan dadaalka aan ugu jirno dib u dhiska ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca tababarada iyo qalabka oo ciidanka hadda ay u baahan yihiin. Danjire Xasan Xamse Asad Haashim waxaan ugu mahadceliyey sida wanaagsan oo uu igu soo dhoweeyey xarunta safaaradda Qatar ee Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi Sareeye Gaas Bashiir Ameeriko. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.